Weligaa mid iska ilaali. Eygu waa ey, hadduu ku qaniino ha qaniinin, waayo waa fadaro. Eygu hadduu ku qaniino miyaad qaniini kartaa? Waa maya, waa fadaro. Dadka qaarkoodna waa sidaas oo kale. Salaamullahi calayk. Waa Friday motivation. Saaka waxaan rabaa saddex shay inaad iska ilaalisaan haddaad doonaysid inaad bulshada dhexdeeda sumcad iyo sharaf ku yeelatid. Kow, inaad u samaysid qof walaalkaa ah ceebo uusan lahayn oo warqada inta kusoo qoratid wuxuusan lahayn aad ka dhigtid. Iska ilaali, taasi waxay tilmaamaysaa qofka adigu aad tahay. Midda labaad, iska ilaali inaad 24-ka saac is ammaanto. Waxaa is ammaana qof ceebo leh, qof is og taariikhdiisa xun, qof nabar ku yaallo ayaa 24-ka saac is ammaana. Qof isku kalsoon isma ammaano. Midda saddexaad, iska ilaali faanka badan. Faanka badan bulshadu way kugu nacaysaa. Maanta hore haddaa faan ku jirtid, taa macnaheedu waxay caddaynaysaa inaad dadka u faanaysid ood iska dhigaysid oo iska dhaadhicinaysid waxaadan ahayn. Saddexdaa shay iska ilaali. Waa Friday motivation. I love your girl.